Waxyaabaha kale ee dhaliisha ayaanu ku aragno guddida wax ka mid a. Guddida waa la doortay, waana guddi reer. Guddida reer daa'iman waanu ognahay oo guddida reer ma aha reerku weligiiba reer meel kuma dhammaado, laakiin cid wax ku oola isu timaada wax samaysa. Guddidan iyada ahi marka waxaa iman kara mararka qaarkood arrimo masiiri oo waaweyn baa iman kara oo ka go'aan qaadasho u baahan, oo matalan quseeye qarannimada oo kale ayaa imanaya. Guddidan mararka qaarkood waxay keenaysaa inay arrimo masiiri oo xasaasi ah ay ka go'aan qaadato, oo iyadu hadday doonto go'aan iyadoo matalaysa cid ama reer dhan matalaysa ay go'aan qaadato. Go'aankaasina qaraxyuu keeni karaa, tuhum buu keeni karaa siyaasadeed, tuhum reerkii la tuhmuu keeni karaa. Matalan waxaa ka mid ahaa tii maantidhow ay ka go'aan qaateen ee xataa xisbiyadu ay ku dafireen ee ahayd annagu nabadaynta kama qaybgelayno, annagu annaga ku jira oo nabadaynta qayb ka ah oo xubnaha ugu badan ahaa xubnihii tegey meesha la yidhaahdo Caynaba. Waxaa ku dafiray hogaamiyeyaasha xisbiyada ayaa yidhi annagu waxaanu taageeraynaa, oo Faysal Cali Waraabe iyo murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi labaduba waxay sheegeen waxaanu taageeraynaa nabadda, waxaanu taageeraynaa cid kasta oo nabadda u sacyada baanu taageer, waxaanu saxaynaa wixii ay hore u khaldeen. Waxay ahayd haddii ay doonayaan inay kursiga fuulaan, hadday doonayaan hanka reerka inay xaqiijiyaan, inay inamada siyaasadda meel isugu keenaan, inay kii ay arkaan inuu meeshaa ku awood badan yahay inay reebaanka kalena ay qanciyaan. Waxaanu u soconnaa oo u sacyaynaa inaannu isugu keenno inamada han kale meel aanu isugu keenno oo aanu qancinno inanka kale, inanka aanu u aragno meeshaa inuu ugu baawarroo yahay ama uu haddii alla yidhi ugu baarisan yahayna, dhammaanta iyagoo inamadayadiya inaanu nahno war isagaa loo.